Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Muxaram. Waa maalin weyn. Beri oo sabdi ay tahayne waa yowmul Caashuuraa, ayadana waa maalin weyn. Qofkii u baahan inuu ka faa'iideysto yowmul Caashuuraa waxa uu soomi karaa maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobnaadka ah, midii u fudud. Sagaalaadkaa soomaysaa, tobnaadkaa ku xujinaysaa. Haddii ay maalinta sagaalaadka ay ku dhaafto, maalinta tobnaadka ah iyo maalinta 11aadka ah. Maalinta tobnaadka waxay ku beegan tahay maalinta berito sabdiga ah, soon, maalin kalena ku xuji. Haddaa arrinkaa samayso waa saxan tahay, waxaana khilaaftay Yuhuudda. Haddii aad hal maalin keliya oo maalinta sabdiga keliya aad ku ekeysatane, dhib ma lihid, waa wanaagsan tahay, way fiican tahay, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxa aan wada raadinaynaa waxay tahay Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo in Ilaahay uu naga raali noqdo. Allah ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.